Dhirtuwada udgoone dhaamel ku yaala, ubax wada dhalaalo, dhamballadu casaadeen, dhexdu ay gudu tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, habeenkani caawa waxaan halka idiinka soo jeedin doonaa barnaamij gaar oo noogu magac darnay Caawa iyo Caruus. Barnaamijkan oo uu ku casuuman yahay abwaan ka tirsan abwaanada ku dhaqan magaalada Boorama, Abwaan Cabdicaruus Cabdi Cabdilaahi, oo kamid a hal abuurada amaba abwaaniinta magaalada Boorama. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaynu waxaynu ku falanqeyn doonaa Cabdicaruus iyo weliba maasooyinkiisa macaanka badan leh oo uu sameeyey, iyo weliba isaga oo dhanna ka ahaa abwaanku majaajiliste. Halkan habeenkani caawa ku kala bixi mayno, naga caajisimaysin. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Cabdicaruus, kusoo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shukri Cabdi Cabdilaahi Cali. Runtiina si wanaagsan baad halkan iigu soo dhaweyseen. Sida aad sheegtana, insha Allahu halkan waxaan caawa kasoo jeedinaynaa yacni barnaamij aada u xiiso dadweynaha aada u raaligelin doona. Waxyaabahan halkan ku hayana waxaa ka mid ah jiiftooyin aan soo koobay. Shukri, okay, barnaamijka inoo gudagal.
Waa tahay daawadayaal, habeenkani caawa ah taariikhda Cabdicaruus iyo weliba maasooyinkiisa uu tiriyo oo qaar kamid aynu halkan kusoo qaadan doono, iyo weliba taariikhdiisa iyo majaajilooyinkii uu sameyn jiray. Abwaanka habeenkani caawa ah ka dhargimaysiin maasooyinkiisa macaanka badan leh, halkan baan idinku soo bandhigi doonaa. Cabdicaruusow.
Haye.
Bal waxaynu ku bilaabeynaa, koley waxay isweydiinayaan amaba bulshadu ay xilligaas leeyihiin, Cabdicaruus waa kuma? Halkeebuu ku dhashay? Halkeebuu ku barbaaray? Bal inagoo ka xaqab tiraynaa bulshada, halkaad ku dhalatay iyo halkaad kusoo barbaaray.
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama kuna barbaaray. Bulshaduna inta badan dhalinyartu aad bay garanaysaa. Waxaanan elementary and primarygii kasoo baxay dugsiga hoose dhexeeya Aloog ee imika loo yaqaano Sheekh Muuse Hoda. Okay, haddii aan barnaamijka inoo gudagalo, waxaan inoogu furayaa jiiftadani oo la yidhaahdo Xiliyadan Isbeddelka Leh.
Waa tahay, bal intaynaan jiiftadaasi, Cabdicaruus, waynaan u galin. Kolleyto abwaan baa tahay, waxbaa tirisaa amaba maskaxdaada kolleytoole dadka aan waxaan idhahdaa abwaaniintu dadka kale way ka maskax badan yihiin. Waayo waa indhihii bulshada, waa maxay hedinay waxa la arko kasta oo ka jira bulshada, ma jacayl ha ahaado ama siyaasad ha ahaado, waa dadka keliya wax ka curiya ee maskaxdooda tuujiya. Dadka kale indhahu bay ka arkaan baa leeyahay. Markaa Cabdicaruus, bal goormay kugu dhalatay in aad amaba maskaxdaada ay kasoo baxday Cabdicaruus waxbuu curin karaayood qalinka qaaday?
Okay, waa su-aal fiican, aad baad mahadsan tahay. Waxa day iskuulkaygii ilaa 2000 ayaan heeskii ugu soo horreeyey sameeyey, anoo markaasi dhalinyarada iskuulka kula hadlaya. Heesahayguna inta badan waxaan kasoo bilaabay heesaha waxbarashada ka hadlaya, sida hees dhalinyaro xariiro loodhan jiray, hees kaloo dugsiga Aloogan ka qaadi jiro, Waa Qaran Waa Qaran, oo magaaladu ay wada taqaano. Saasaa fanka kusoo abuuray. Haddana iminka yani qaybtii jiiftooyinka iyo heese aan tumayba iminka ayaan jaanis u helay. Bilahan ugu dambeeyey fanaan Cabdilqaadir Keef la yidhahdo, magaalada fanaaniinta ugu caansana, ayaan laba heesood, hees Xaasha la ydhaa iyo hees Xaawo la ydhaa, u dhiibay. Balse waxaan ka doorbidaa inaan yani jiiftooyinka gaagaaban aan sameeyo. Shukri, aad baan.
Waa tahay Cabdicaruusow, kolley ka dhargimaysiin habeenkani caawa amaasooyinka iyo jiiftada oo habeenkani caawa Cabdicaruus halkan idinku hayo. Su-aalaha dib baan u dhigi doonaa. Bal waxaad iiga sheekaysaa maanta habeenkani caawa maansadaad noo haysid, magaceega iyo weliba waxay ku qotonto.
Ha, waa aad baad mahadsan tahay. Kolley jaanjikan adduunyadan isbedeladan iyo waxaan ka dhacaya, maadaama nin abwaan ahay, waxaan inta badan anigu laygu yaqaanaa personal attack iyo waxaa suugaantaydu maaha. Suugaantaydu waa suugaan dhexdhexaada oon ama dadka islaamka ah diiniyan weliba qowl wanaagsan ku hadlayo ama bulshadan wax ku dareensiinayo. Waxaan maanta caawa soo diyaariyey: Xiliyadan isbeddelka leh, xaaladahan iswadagalay, xasilooni ay jirin. Xiliyadan isbeddelka leh, xaaladahan iswadagalay, xasilooni ay jirin. Xidigahan iswada riday, arrimahan iswada xidhay, siyaasaddii xaniban tahay. Xaafadahan iswada nacay, xaasidkiiyo xantuun wada, xuduuddii walaalnimiyo xaqii jaarnimo ka tegey.
Xaafidiin aqoon lihii markay xaalkii baadheen, xeerbeegtii indheergarad markii la isku soo xulay, xag waliba ay eegeen, waxay xeer ku gooyeen oo xalkii ku jiraa bulshadaan la hadlaya: xaakimkeen ka baqa oo ku salliya xabiibkii, Allaahuma salli calaa sayidina mawla Maxamed, xishoodkii ha loo noqdo. Yani jiiftadan way dheer tahay, laakiin intaasaan kasoo qaadanayaa oon dadka yani jaantigan dhacaya waxaan kula hadlayaa, iyadiyo waxyaabahan dhacayana waxa laga badbaadaya baan leeyahay, xaggii Allah loo noqdo.
Waa tahay.
Okay, Shukri.
Markaad leedahay xaafadahan iswada dhacay, maansadani saan u fahmay kolley toole saddex dhinac bay ka hadlaysaa. Bal dhinaca siyaasadda waxaad u cogsatay iyo dhinaca xaafadaha iswada galay.
Runtii anigu levelkaan ka hadlaya aada buu sarreeyaa. Boorama lama hadlayo, Soomaaliya o dhan baan la hadlayaa.
Waa tahay.
Example, Muqdishay kasoo bilaabmaysaa.
Waa tahay.
Waxyaabaha hadda yani wax la samaan laayihiin ee axwaashu la hagaagi lahday, hadday dowlad tahay, hadday Somaliland tahay, haddii xaggaa tahayba, yani marka xaasidaadka iyo yani qabiil iyo waxaas lagu dhaqmo, dee waa la iswada nacay.
Waa tahay.
Sida tuducda aan ku caddaynayo, xaafadahan iswada nacay, xaasidkii iyo xantuun wada, xuduuddii walaalnimo iyo xaqii jaarnimo ka tegay. That means dadku wax siyaabo badan bay wax iskugu yihiin, qabiil uun wax iskuguma, jaarnimay wax iskugu yihiin, islaamnimay wax iskugu yihiin. Yani waxaan leeyahay dadka sidii diintu hadal qurux badan iyo axkaamna waxay ku dhan tahay diinteenna, yani sidii kitaabkeenu yidhi aan raacno oo yani ifan maamulka xagga aan ku sallaynan lahay. Okay.
Waa tahay. Horaa loo yidhi hadalka wanaagsan waa sadaqo. Markaasi xaafadaha iswada nacay ee uu Cabdicaruus soo qaatay, kolley waxay micnaheegu tahay umaan filayaa in bulshada wacyigelin ay u tahay in mid waliba midkuu ag joogo uu walaalkii yahay. Waa tahay Cabdicaruuso, markaynu intaa kaga imano maansadaasi iyo saad sheegtay aada bulshada ka dhex samaysay, bal Cabdicaruus, maadaama ay bulshada kuu aqoonsan yihiin inaad abwaan tahay iyo weliba majaajileyste, bal majaajilooyinkii aad samayn jirtay bal wax inagoo ka xasuusinayna bulshada.
Ha ha Ha, okay, aad baad mahadsantay Shukri. Runtii filmo badan baan soo samaynay. Filimkii ugu horreeyey in gobolka Awdal ku sameynay waxaa sameeyey inaan saaxiibkay Cabdilaahi Bede oo Aban Cabdilaahi Bede, waxaana la odhan jiray Ha u Fiirsan Magaalo.
Ha u Fiirsan.
Ku labaad baan matelnay oo isaguna raya uu ka baxay, YouTube-kana ku jiraa, Murankeyga Adduunyo ma macnaysan kartaa. Dabastii actor matelayay dee anigu ahaa, qaabka dee matalaadana dadku waxbay yidhaahdaan waabaad u dhalatayba mogta markaan yani topiga aan matelayo.
Waa tahay.
Hadda waxyaabaha aan bulshada ku raaligelinaya waxaa ka mid ah, haddii aan Murankeyga Adduunyo hore u keenay, filin anigu aan sameeyo oo aada u qosol badan baan waxoogaa majaajiladiisa kaaga taaban.
Waa tahay.
Filinkaasi waxaa la dhahdaa Ruuxii Duunyaha Istuu ku Dambeeyey Caashaqo.
Ruuxii dunya istuu ku dambeeya.
Ha, anigaana qoray.
Waa tahay.
Markaa waxaan matelayaa oday calool weyn oo dee yani Ilaahay adduunyana siiyey.
Waa tahay.
Markaa ku yar baan ku qabsanayaaba, ku yaroon faqiira ayaa baan ku qabsanayaa sheeridiisii, oona ka qaadanaya adduunyaha ma ka qaadanaya.
Waa sheeridiisii, micnaha gabadhii ay wax ka dhexeeyeen.
gabadhii waa la sheekeysanayay.
Waa tahay.
Sida okay, filimkaasaan isleeyahay yani sanadka dhexdiisa insha Allahu, isagoo iga caawinayo saaxiibkii Cabdilaahi Bedi oon aflaamta wada samaynay, yani filimkaasoo aada u qosol badan oo yani xataa ay ku jirto oday weyn oo yani inan yar guursanaya, islaan weyn oo ifan inan yar guursan.
soo
Waa film aada u qosol badan.
Waa tahay.
Agteeradii ila matalayna way joogaan Shukri, qosolkaasaan soo wadnaa, bulshadu ha sugto.
Waa tahay. Bal intayna kolley bulshadu dad baa isle maxaa uu Cabdicaruus wax idinka taaban lahay majaajilooyinkaas? Bal adoo in yar nooga taabanaya waxyaabaha kamida majaajilada aad kusoo qaadanaysaa filinkaas.
Horta waxa weeye waad aad baad u fahmaysaa, marka filim la leeyahay, filim bulshada wax lagu tusaya.
Waa tahay.
Okay, dadkuna hadda dee aqoon-yahan badan baa daawanaya iyo dad badan oo abwaan ah.
Waa tahay.
Marka shaygu qof au kula jilayaana jilideedii samaysaa, laakiin waxaan bulshada ku raaligelinayaa yani presentation waxyaabahan ka socda in oday weyn iyo inan yari yani lacagta darteeda ay isku guursadaan, islaan weyn oo 80 jira, 60 jira iyo inan yaroo 30 jira, yani qosolkeeday leedahay.
Waa tahay.
Dee even waxyaabaha lagu sii qosli doonaan oo sii sheegay waxaa ka mid ah, yani anuu oday weyn oo koodh iyo xidhan oo calool weyn baan matalaya, gabadha yar anoo sow hotel ama rays tegaya ayay dadka iga soo horbaxay odhan doonaan: "Waar Cabdi Caruusa, ma inantaadiba?" Maya baan odhan doonaa, yani waa gabadhii, yani waxaaskaygii. Wax qosol bay noqon doontaa.
Saas baad u jiri doontaa.
Saasaan u jiri doonaa.
Intaasaan rabay si ay bulshadu u fahmaan waxyaabaha ka mid noqon doona filinkaasi aad soo waday. Waa tahay Cabdicaruus, kolley toole waxaa tahay abwaan, waxaa tahay majaajileyste. Bal marka laga imaado abwaannimadaada iyo majaajileystahaaga, Cabdicaruus, maxaad qabataa?
Macallin baan ahay, waxaanan joogaa tuulooyinka, khaasatan iminka tuulo Weeraar la yidhahdaan macallin ka ahay. Saas weeye shaqadaydu. Waxaanan anoo waqtigii ka fadhiisanaya ku raacin lahaa jiiftadeeda labaad oon kusoo ku raaligelinayo wariyayaasha Rayo. Runtii wariyayaal aad u qiimo badan baa jooga, sida Ciiltire, Maxamed Dabshid, Shugri Salaam eeg. Yacni markaas horena waana heestaas waxaan idhi: waan ku raynay raad qabooba Raya TV, waa rug suugaan raadadkii dhaqan raqandaadaan Raya TV, inagoo runtii raad habowno Raya noo raxmad weeye, Raya noo timid. Okay, wariye markuu Ciiltira warramayo waxaan xasuustaa wariye rasmiyo warka raadsado, rax ka siiyo luuqad rabaani ah, raxmaansiiya Rayo joogay bulsha u riyaaq ban leh. Yacni jiiftada labaadna Rayo iyo shaqaalaheeda ayaan ku salaamaya caawa.
Waxaan markaa halkaa ka cadaynayaa in abwaanku uu wararka Ciiltire aad xoog u
Haa, waan jecelahay isaga iyo Ibraahim Suxufi saaxiibka, isagana labadaa wariyaan gobolka aad u xiiseeya.
Waa tahay, waa salaameynaa Axmed Diriye Ciiltire, agaasimahayaga, iyo weliba macalinkaygii Ibraahim Suxufi. Waa tahay Cabdicaruuso, kolley toole anoo ku noqonaya filinkii yaraa ee aada soo wadeen, waxyaabaha aad ka matalaysiin saad ii sheegtay waa wax bulshada dhexdeeda imika aynu taagannahay ka jira, oo maxay ahayd inay gabadhii yarayda 15 jirkii wiil ka weyn loo doono. Ka abwaan ahaan, adigoo majaajile ka sameeyey, maxaad ka oran lahayd?
Waa shay xaaraana baan leeyahay, waa khaldan tahay. Carabta waxay ku maamadaa: "Addaa'iru yaduuru maca shaklihi", shimbirba shimbirkiisu la duula. Waxaan odhan lahaa cid kastaba ciddeeda, iyadoo lacagii waxaa la eegayn. Odayada waxaan u sheegayaa inaynan raacin lacagta, laakiin dadnimada iyo diinta raacaan, inanta inay ficeeda u dhisaan. Saasaan bulshada aan u sheegi lahaa.
Waa tahay, waa runtii aad talo aada u wanaagsan. Waa tahay Cabdicaruuso, run ahaantii waxaa tahay abwaan, kulley waxyaabo badan baad wax ka sameysaa. Weli dhinkaa iyo jacaylka wax ma ka samaysa?
Aad iyo aad baan uga sameeyaa. Heesahayguna inta badan saaxiib, horta waxaan xaggan usha ka wato, ninba abwaan buu leeyahay, oo aan anigu usha waxay dhiibay abwaannimada macallinkayga Afquriye, iiguna duceeyey. Markaa heesahayga jacaylkaa hees ka mid a haddaan halkan kaaga sheego, xaaskayga heesan u sameeya jirta oo la yidhahdo Xaawa.
Maasha Allah.
Mudhaheedii haddaan wax kaa xasuusiyo: markaan xaalkaaga eegay, xilqaadkiiyo sharafta fiican, habkaad qoyska u xanaanin, anina ii xaq dhowranayso, ayay xasisho naftaydii, Xaaway xuma ka ilaashi. Haddaan xubin xubin kuyu ammaano, sunniyo xiribaha isku wada xidhan, wejiga xardhan ee sharafta huwan, dherarka xaddiga ah, xadaaradda aad u dhalatiyo xilqaadkaadan bige. Heestaasoon heesahan iminka tumay ay ku jirto, waana dhegeysan doontaa insha Allahu. Heesahayga heestaasa ka mid ah.
Maasha Allah, aad baan u salaamaya xaaskaaga Xaawa. Waa tahay Cabdicariiso, kolleyto maadaama aad tahay qof hal abuura amaba wax curiya, waxaa la yidhaahdaa abwaaniintu dhan waxay ka yihiin siyaasiyiin, dhan waxay ka yihiin aqoon-yahaniin. Bal maanta haddii lagaa dhigi lahaa guddoomiyaha magaaladani Boorama, maxaad wax ka bedeli lahayd, se maxaad se kusoo kordhin lahayd?
Gudoomiyaha waaba noqon doonaayo, waaba nigeystaayo dee gudoomiyaha waanan u qalmaayo, ciyaalkii magaalada horaan ahay.
Waa tahay.
Anigu waxaan bulshada u sheegayaa, xataa xaafadahan iswada nacay markaan lahaa, ciddii garaad loo dhan way fahmaysaa. Waa dadka xataa ifa ninka hormoodka ah yaanan qabiil loo dooranay, cilmi ha lagu doorto, macrifo hore ha lagu doorto.
Waa tahay.
Markaa anigu insha Allah laga yaaba inaan maayirka magaalada sanadada soo socdo aan noqdo. Magaaladan waxyaaba badan baa ka bedeli.
Insha Allah.
Waa ya insha Allahu waxaan yani inkastoona siyaasadda ku fiicnayn oo dee ninba position leeyahay, abwaanimadeeda maad igu daysidaa, Shukri, waa sodiga madaxiga dhigaca.
Waa tahay. Waa loo baahan yahay mararka qaar. Adigu waad hiigsanaysaa inaad maayirka magaalada noqoto.
Wallahi
Anna imikaaban kaa dhigay. Bal maxaad odhan lahayd waxaasaan bulshada u qabanayaayo anigu aan bedelayaa?
Oo jacaylkaan free ka dhigi lahaa, jacaylka, xuquuqda jacaylka dhalinyartaan u doodi lahaa. Yani xuquuqda jacaylkan aad uga doodi lahaa. Waa inaan yani gudoomiyaha jacaylka ahayna waxaad ka garan kartaa magacayga Cabdicaruus, oo waan u dhashayba inaan yani xuquuqda jacaylka.
Waad xasuusiso, waan iloobay magaca Cabdicaruus. Adoo magacaagu ahaa Cabdi Casiis, Cabdicaruus lagugu bedelay, oonan anigaygaasi kuu garanayn deyo Cabdicaruuska un dadku ay wada haystaan. Bal magaca caruusiyaalku kaa raacay?
Okay, wallahi waa xasuus fiican, waa xasuusteedii baad nooleysay. Horta nin aad u xarago badan baan ahaa xilligii yaraantii iskuulka markaan dhiganayay, steelkana aad baan u yaqaanay. Waxoogaa waxaan intan raarku ii yar go'ay unbay dadku ay garan lahayiin. Dhowr jeer xataa xidignimada iyo steelada Boorama waan qaaday, moogta.
Waa anuu majaajila ka yar dhigay kaasaa shukri, waa kay, waan mahadsantahay.
Markaa steelkaagii iyo saaad u labisanaysay ubaa Caruus lagu
Hadda waa adigan arkaya inaan aada u labisanahay sida aan ahay tuulaan ka imiday.
Masha
Waa adiga, alxamdulilah, maasha Allah.
Waa tahay, kulli tuulaad ka timiday, macalin baa tahay wax ka dhiga arday jiil soo baxaya soo koriya. Macalinku waa indhaha bulshada oo qofna muusan soo baxeen amase muusan qurux badnaadeen haddii una macalin ka dambeyn.
Aad iyo aad.
Maadaamaad macalin tahood indhihii bulshada aad soo korinaysid, madaxweynihii beri iyo barasaabkii beri, bal magaalada ayaad adigu kulley ku dhalatay, magaalaad kusoo kortay, haddana waxaad u digarogatay xagga iyo tuulada miiga. Bal markaad isbarbar dhigtid magaalada iyo miiga, maadaama aad labadiiba ku wada dhaqan, bal maxaa u dhexeeya daba?
Aad iyo aad, waa su-aal aad u qurux badan, maskaxdeedana ku jirtay. Shukri, aad baad umahadsan tahay. Nolosha dhabtii waxay taallaa baadiye. Anoo example waxyaabihi aan kasoo qoray toddobadaas nin jooga waxaa ka mid ahaa, yani hadday hadal tahay xataa, ma la beriyey, ma la soo nabad hoyday, iliya cawriba la-aw. Yani hadallo waxay ku hadlaan yani naxariis leh, yani xaasidkan iyo waxyaabahan magaalada yaallana ma yaallo. Waxyaabaha ugu qiimaha badan leh ee yani kasoo arkay waxaa ka mid ah dadka reer baadiyuhu xataa xagga martigelinta iyo qaraabada sida wax xidhiidhiyaan. Waxaad oran kartaa noloshuba gebigeeguba siday baadiyaha uga timiday. Waxaanan anu tusaale u ahay dadkana u sheegaya in dhalinyartu iyagoo aqoon-yahana sideedan oo kale ay baadiyaha ku noqon karaan, sharafna tahay, kuna faani karaan.
Masha Allah.
Sida Cabdicaruus oo kale, ari baan leeyahay, geel baan leeyahay, carruur baan leeyahay. Waa wax lagu faano. War Maraykan iyo waxaa waxbay nigama geline, aniga waxaan leeyahay weeraar baba iyo Maraykane.
Dib u soo noqda.
Aniga igu daydaan leeyahay bulshada.
Waa ray aada u wanaagsan, waayo miyigu waa halkii laga soo bilaabmay.
Waa halkii nolosha ka timid.
Waxaana aan filayaa inay wanaagsan tahay ilmuhu markuu dhashay in miyi la geeyo si uu usoo adadkaado.
Aad iyo aad.
Aad bay wanaagsan tahay. Dadku laakiin way ka faanaan, laakiin waa in lagu faanaa maxay hedelay dhaqankeena iyo weliba miyigeena.
Aad iyo aad,
Waayo ma jiro hadduu qofku isagu magaalo ku dhashay, aabihii iyo hooyadii miyi bay ku dhasheen.
Sax baa tahay.
Waa meel laga soo farcamay baan leeyahay.
Waxaad ka garan kartaa iminka abwaanadii waxaan ku dhaafaya anigu vocabulary, dee anigu practical baan usoo qaatay. 7 sanaan anigu wadayada wax ka soo qorayay, meel la beriyey, meel la beriyey. Marka ereyga aan sameynayo waxaad ka garan kartaa 7 sano waxaan sameynayay, maanta waxaan sameynayo. Jiiftadan yaroon xalay qoray, bal dhadhankeegiiyo sidaan dadka wax ugu sheegayo. Hadaynta Allah hayee, haddaad laba cisho haleeshay, hamoodin inaad hadoontay. Islaamka ka daahan taaqda, hallow ha ku wada tilmaamin. Haddaada adoo xasuusan, hankaaga ku koob cibaado. Dadka muslimiinta ah ayaan u xadiisayaa anoo vocabulary wanaagsanna adeegsanaya. Hankaaga ku koob cibaado, yacni haddaada adoo xasuusan, yani dhimashadiibaad xasuusan. Hallo islaamka ka daahan taaqda markaan leeyahay, yani hallo ku wada tilmaamay haddaad shanta waqti da Ilaahay ku karasiiyo tukatay ood gar yaroo fiican samaysatay, yani dadka yani Ilaahu soo hadee. Yani taariikh baana ku sameeyey inan baa aniyo saaxiibkay oo meel ku qaylina noo yimiday, war salaada aan tagnay buu qasab nagaga dhigayey. Markaa yani aniguna isagii baan wax ugu sheegayo lahaa oo taciyaha udun waciya, dhegihii Ilaahay waaniyey ayaa waansane, dadka si qurux badan wax ugu sheeg. Waad garan kartaa yani vocabulary-ga iyo halkaan ka hadlay hadeynta Allah haye.
Waa tahay, hadalkaan ku dheereeyaan filayaa bulshada. Bal maansada xigta.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan markaasi kusoo gabagabeynayaa, maadaama aan Cabdicaruus ahay, la iguna yaqaanay qaybta nebi ammaanada, Ilaahay yani cid loo heysana waxaa ugu khayroon khayru khalqillaahigii jiifta in yaroo jiifta oo Nebiga sal alla alay slam u sameeyey.
Salaatu wasalaam.
Nebigii Ilaah ambiyada dhammaan uu ku aakhirow, Axmedkii Raxmaan edebiya asluub aqoonsiiyayow, adduunkii adduunkoo madow awood la ysku dhici iftiinkii baxow, isagoon ogeyn iqra kii la yidhee ama kaagayee aqalkiis tegee ooridiis rumaad samiluunu yidhow. Taariikhtii nebigii baan ka sameeyey. Aamintaa kabacdi aayado cadcad Ilaahay amree, awalkii horeba Abibakar Sadiiq aamantu yidhow. Ku salliya nebigii sala Allahu caleyh wasalam. Ciddii nebiga ku xasuusatay si wax wanaagsan bay ku sheegtay. Markaa waxaan ku soo goynayay jiiftadaas: sala Allah calaa khayru khalqillaah Maxamed alamiin nabiyul umiyi, awgaa ilmadu iiga qubatee, aakhiro adigu ii shafeeco qaad. Wabilahi towfiiq. Intaasaan kusoo goynaya.
Maasha Allah. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa amaba gabagabadii aynu ku jirnaa barnaamijkeenii Cabdicaruus iyo habeenkani caawa, oo habeenkani caawa uu marti igu ahaa Cabdicaruus. Cabdicaruus, kolley barnaamijkan waxaynu kusoo nooleyneynay taariikh nololeedkaagii iyo xasuusinta bulshada inay abwaanka soo xasuustaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa tahay Cabdicaruus, inagoo guntii iyo gabagabadii barnaamijka taagan, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo ugu dambeeya.
Haye, okay.
Markii aad tagtay miyiga, adigoo magaalo ku koray oo miyiga tagay, Waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa ama midii kuugu la yaabka badnaydeed ku aragtay?
Okay, waa su-aal aada u naxdin leh. Anoo meel weeraar ka tego, beel Belinbad la yidhaahdo tegey, waxyaabihii aan ka soo arkay ayaan anoo xaafadeeda kusoo caraabayaan, anoo beenna inaga ilaalinaya, libaax caadiya la kulmay. Kaadi kulul bay iga timi, waan naxay, waa dhimataan isiri, haddana Ilaahay baa iga badbaadiyey. Orod baan xaafadaydii ku tegey. Yani waa cibro, waa waxyaaba yani halkaa waxaa xataa iga caddaatay iimaan ahaan wixii Ilaahay kugu talagalay inuu yani ku cunayo, naftuna ay shinkeed baxda tahay.
inuu dhacay,
Baadiyaha waxyaabaha iigu xiisaha badan leh een kala soo kulmay waa libaaxii oo xataa ii jiray in dhowr mitir ah. Practical baan anoo been ilaalinaya aanu soo arkay. Runtii raganimadayda iyo waayo aragnimadaydaba waxyaaba badan bay taasina ay iga
Aan waa tahay, Cabdicaruusow, inagoo guntiyo gabagabadii barnaamijka ku siqeyna, kolleyto waxaa tahay qof abwaana, majaajiliste, bulshaduna ay ku taqaano.
Aad iyo aad.
Ma aha caawi dibna ma baraya Cabdicaruus, laakiin waynu xasuusin ayay ahayd barnaamijku. Waa tahay, Cabdicaruus, inagoo guntiyo gabagabadii barnaamijka marayna, bal maadaama aad abwaan tahay, kolley abwaan kastiba abwaan buu ku daydaa, ka fanaankii fanaan buu ku daydaa.
Sax baa tahay.
Ka wariyihii wariyuu ku daydaa.
Aad iyo aad.
Bal abwaankii aad is odhan jirtay sidiisa waa inaad bartiisa dhigtaa?
Haa, anu Afguriyo saqiirun baan ahay. Sidii Afguriyo aan u dhegaysanayo man ana Afguriyo noqday.
Waa tahay.
Xataa usha isaga ii dhib aniga ku lahaa.
Waa tahay.
Allaha caafiyo, waan inu ducaynayaa, bulshadana inuu ducayso.
Amiin.
Marka abwaanka interest gareeya waa Afguriye iyo abwaan Ababe oo isaguna dee xagga khayrka oo ereyada uu ku hadlayaad jeclaanayso: "Ilaahow na astur oo noo adkee xadhigga iimaanka, diintana awood nooga yeelo." Waad maaragta Cumar Aadan markuu qaadayo waa Ababe, yani waa qof yani ereygiisa unbaan u raacay. Waxaan yani Afguriyaan xasuustay hee usha markuu ii dhiibayey baan anigu Afguriye u gebiyey. Waxaana ku yidhi Axmed baa abwaanka la yidhaha, Axmed Haybadlow, fanka hanadadiisow, hal abuurkiisa bankow, waxa aad hanaankiiyo dadka kaga horaysaa heesaha macaan iyo habsamida gabayada halka aad dhigayso raggu la heli waaye. Masaylac baad ku dhalato, weeraar hoosaheedaad hala dhalay ku maashood haybadaas kala timid. Yani Afguriye waa mucjiso, yani waa abwaan ma odhan karno, waa macallin. Marka anigu isagaan inta badan aan xiiseeyaa.
Waa tahay. Maasooyinka Afguriye in yar ma naga maqashin?
Haa, waxaan aad iyo aad waxaan odhan karaa jacayl marka laga warramayo isagaa ka warramay: "Nafku jecel ha weydeynin, nafku jecel ha weydeynin, ha waxyeelin sharafteeda, waqti sii la joogeega, la wadaag dhibkiya, ku dadaal, ku dadaal wanaageeda, isku waani farxadde wadnihiyo bulaala qaada." Yani heestaa ka qiimaysa wanaagsan ma arag. Page-ka labaad wuxuu yidhahdaa: "Nafku jecel ha weydaaran, ha wayiigin libinteeda, ha u jabin warxuma sheega wiradiyo maadeeda, ka ilaali, ka ilaali." Waan heesi karaa, laakiin anigu xagga abwaanimadan ka doorbidaya. "Ka ilaali xuma wiqa walbahaar ku keliyeysta, wegleyo la tuma dhaalto." Shukriya, heeskaa waad qiimeyn kartaa.
Maasha Allah.
Yani Afguriye waa yani heesihiisa, heesahan anigu interest gareeyo.
Maasha Allah, kulley xoogna waad u cod macaantahay, laakiin abwaannimadeedun iska haysta baan.
Hayo, saaxiibaday hees bay leeyihiin, wax ka wanaagsan baan haystaayo Ilaahay baa halabuur iga dhigay.
May, hal abuurnimadaadun iska haysta, xagga iyo fankaa u Maasha Allah.
Taa igu ducee, haa.
Waa tahay, inagoo guntiyo gabagabadii barnaamijka taagan, Cabdicaruuse, waxaan ku siin doonaa minido aad ku salaatid qof walbo jeceshahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan abwaanada dalka, gobolka maha dalka, Laab Saalax, Weersame, Macalin Afguriye, Cabdilaahi Bade Budin, bahda abwaanada saaxiibada, saaxiibkayga qaaliga ah Qiiq. Waxaa kaloo salaamay dhammaan wariyayaasha Raya TV iyo gaar ahaan Shukri adigoon hor jooga, Maxamed Dabshid, saaxiibkay Ciiltire. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadka inta i garanaysa iyo inta aan garanayn. Waxaanan leeyahay yani aniguna waan nii soo duceynaya, adna ii soo duceeya. Waa caawiye caruus. Waxaana leeyahay 100% insha Allahu tacaala, yani bashbash iyo barwaaqo iyo yani inaan jannadii Rabbi maanta, yani waa habeen aad igu qiimo leh. Adigana aad baan inaad ku salaamaya, 100% mahadsan tahay sida fiican eed ii soo casuuntay. Shukri, aad baad u salaaman tahay.
Aada baad umahadsan tahay. Dhammaan intaad salaantayna aniguna halkan baan ka salaamayaa, gaar ahaan Maxamed Dabshid oo ah rugcadaayada saxaafadda gobolkan ee Awdal ka tirsan. Waa tahay, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Barnaamijka habeenkani caawa marti khaasa waxaa igu ahaa abwaan Cabdicaruus Cabdilaahi Cali oo kamid ah abwaanada ku dhaqan magaaladani Boorama.
Barnaamijka habeenkani caawa waxaa kaalin muhiima ka qaato oo igala qeyb qaatay dhanka kamarada Injineer Sadaan Maxamed Aqli. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa editorka Raya TV oo ka dambeeyay barnaamijkan qurxintiisa iyo weliba dhaldhalaalintiisa, waa Injineer Cabdiraxmaan Axmed Dollar oon leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oon u mahadnaqayaa Axmed Diiriye Cirtire, agaasimaha guud ee telefishinka madaxa banaan ee Raya TV, tafatiraha Raya TV Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen, sidoo kale baahinta guud Injineer Bede ayaan sidoo kale u mahad celinayaa. Dhammaan shaqaalaha Raya TV intii kala qeyb qaadatay habeenkan caawa barnaamijka soo saaristiisa ayaanu mahad celinayaa. Barnaamijka waxaynila socodsiinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, aniga iyo Cabdicaruus iyo akhyaarta Raya TV waxaynagu dhaafi doonaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sidii dhuuxi Boorame dhirtuwada udgoone dhaamel ku yaala, ubax wada dhalaalo dhambaladu casaadeen dhexdu ay gudu.